Xilli dalka oo dhowaan la filayo in uu geli doono doorasho ayaa waxaa jira isqabqabsi iyo dhaliilo dowladda loo jeedinayo oo ku aadan nidaamka doorasho oo musharaxiinta mucaaradka aysan ku qanacsanayn. Shir iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo hanaanka ay dowladdu hadda ku wado iyo guddiga doorashada ee dowladda soo magacowday ayaa waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibadbaxyo qaarkood waxaa is-hortaag ku sameeyay ciidanka dowladda Soomaaliya, taasoo mucaaradku ay ku tilmaameen caburin. Haddaba si aan ugu kuurgalno arrimahaasi una ogaano sida ay u arkaan shacabka Muqdisho ayaanu su'aalo ka weydiinay dadka sida ay u arkaan waxa dhacaya iyo dowladda in ay ku saxan tahay joojinta banaanbaxyada ay soo abaabuleen musharaxiinta mucaaradka. Waa kuwana qaar ka mid ah dadka oo fikirkooda nala wadaagay.
Waxaan u arkaa dowlad Soomaaliya dalka ka jidha aanna dalkana war ka hayn. Gebigaba dalka mid ka war haysa uma arko. Waxaan u arkaa dowlad mugdi ku jidha inay tahay oo aan dalka ka war hayn. Waayo dalka Soomaaliya waa dal soo maray dhibaato tiro badan, waa dal burbur soo maray, waa dad silic soo maray, waa dad baabac soo maray oo uu gaarsiiyey xukun digtatoriya oo dulmilaha uu gaarsiiyey dhibaatada intaa le'eg baan u arkaa. Waxaan u arkaa maanta ninka dowladda Soomaaliya waddan wada booga, dad wada booga in la yahay, inaannu u baahnayn mid boogtaa inta fahamsan meesha uu burush burush mariyo, burush iyo baryo iyo walaalo wax ku wada, inuu maanta dalka maamulo oo diinna leh, dhaqanna leh, waddaniyadna leh baan u arkaa. Waxaan u arkaa inaysan jirin boogdhayidi ee ay tahay digtatoriyad iyo aqoon la'aan iyo garasho la'aan. Mahmaah baa waxay ahayd, waxaa la yidhi xukunka sharaftiisu ma aha kuwa aad ka caqli roonto yes maanka inay geesaha kaa fadhiyaan.
Waxaan u arkaa baatil iyo dulmi iyo dad waxba garan, dad waxba garan. Waayo nin gurmurada ku dhagax ma tuura horta sidiisa marka hore mandaatanba laba maadana suuqii qaadi weydo ciddii keentaan aniga caqli badan, aniga mucaarada aan ah, musharaxna waa ah, labadaas qofkiisa saara dadkaasa u badiyo. Mucaaradna waa ahay, musharaxna waa ahay. Ma isqaban kartaa horta sideedaba? Haynow waa bannuuc. Madaxweyne lamidana ma soo marinba Farmaajo, madaxweyne lamida mamana soo marinba. Ninkii hayaa bannaanka soo istaaga aragne waxuu hayaan ha keeno.
Anaa taagan
Waa la is wada yaqaanaa, waa la is wada yaqaanaa.
Anaa hayo bannaanka taagan.
Xashiiq aniga waa aqaanaa, Xashiiq aniga waa aqaanaa, Sheekh Shariif waa aqaanaa, Farmaajona waa aqaanaa, intana waa la shaqeeyey. Daqiiqad gudaheed ninkii la tartami karaa bannaanka soo istaaga aragne. Markii beel ahaan la yidhahdana beesha uu ka soo jeeday Xasan Sheekh anugu ah.
Ma la isdhihi karaa waa caburin shacab dibadbaxyaha?
Waa dulmi, waa baadil, waa xaaraam.
Dibadbaxayaasha mucaaradka, horta mucaaradku waa dad muwaadiniina waay, dad waddan kale waay, dad maaha meel kale ka yimid maaha. Madaxweynaha waddanka haysta iyo ninka mucaaradkiihi waddanka wada dhasheen, waana muwaadiniin waay. Mid la xigsiin karo la odhan karo kan baa qaldan ama madaxweynaha waddanka haystaa saxan la odhan karo maaha. Mid baa loo yahay waddanka. Waxaa loo baahan yahay dibadbaxayaashu haddii mucaaradka la siin waayo xaqa waddanka ay ku leeyihiin, loona tixgelin waayo, lana arki waayo inay xaq waddan ku leeyihiin, muwaadin Soomaaliya oo codkiisu uu jirana laga dhigi waayo, waxaa dhacaya caburaad baa dhacaysa. Waxaan u aragnaa marka arrintaas inay noqon karto arrin caburaad ay noqon karto. Waayo ninka mucaaradkii waddanku kula leeyahay kama baxsano, ma aha nin meel kale ka yimid maaha, muwaadin Soomaaliyeed waay. Ninka muwaadinka Soomaalina haddaanad xaqiisa aanad simi karin, dee waxaad Soomaali ku sheeganaysaa anuu ma fahmi karo.
Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan iyadoo shacabku ay ka cabsi qabaan haddii aan lagu heshiinin nidaamka doorasho ee dalka in ay dhacaan falal amniga lid ku ah iyo xasiloonida qarannimada dalka. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.